Marka waxaan umanayaa waa baabi amba waa inay Liverpool ay doorkan hoos dhac weyn ku imanayo oo kaanta afraad un ay kasoo qayb geli karayso. Callister waa qaabeeyaha amba waa injineerka dhexda. Real Madrid baa doonaysa 2 sana u harsanaanay sanadka hadduu dhamaysto. Ninkaan hadduu meesha ka saaro, Real Madrid buu toos u tagay. Liverpool caqabadaha haysta waxa weeyaan ninka Van Dijk la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Kanouté bedelkiisa ma haysto. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bartan waxaan ka hadlaynaa kooxda Liverpool iyo ciyaartoyda cusub ay soo iibsatay iyo kuway dirtay iyo kooxdaas xaaladda ay la kulmi doonto. Kooxda Liverpool shalay waxay Crystal Palace la ciyaartay koobka la yidhaahdo Community Shield-ka amba Super Cup-ka ee had iyo jeer lagu furo Premier League markuu bilaamayo. Kooxda Crystal Palace baa rikoor ka qaaday, inkastoo koobkaasi yahay koob mucjiso ah oo dhowrkii sano u dambeeyey lagu kala qaadayay rikooryaal. Waxa weeye Liverpool saaxiib badan bay keentay. Tababaraha Liverpool wuxuu keenay ciyaartooygaas la yidhahdo Wirtz oo uu ka keenay Florian Wirtz oo Bayer Leverkusen ka keenay oo lacag badan lasoo siistay. Wuxuu keenay, maxaa yeelay, Frimpong, wuxuu keenay ninka la yidhahdo Ekitike. Adoo saaxiib badan buu keenay. Xagga uu sii daayey imika Jota kale wuu baktiyey, isagu waa uu dhintay. Diaz oo kale waa la sii daayey, Nunes oo kale wuu baxay. Ciyaartoydaas fara badanna way baxeen oo Arnold kalena wuu baxay. Marka kooxda Liverpool caqabadda haysta waxa weeyaan doorkan Premier League ma tartami kartaa mise ma tartami karto, inkastoo inaan ka hor dhacayn. Shalay tole Burnley, shalay tole waxa ka ciyaar wanaagsaneyd Crystal Palace haafkii dambe amba aad 30 barar hore Liverpool oo fiicnay, laakiin sida haafkii dambe, haafkii hore, intii dambe iyo haafkii dambeba wax ka wanaagsaneyd Crystal Palace. Si kastaba loogu wanaagsanaa. Liverpool caqabadaha haysta waxa weeyaan ninka Van Dijk la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Kanouté bedelkiisa ma haysto. Haddii maanta mid ka mid dhaacmo, Frimpong kale tuugu iyo sevenka uu ka ciyaaraa isaga qudhiisuna haddii uu dhaacmo, inkastoo Keira la yidhaahdo Bradley hayso, Bradley haddana dhaawaciisa fara badan oo isagana khatar bay ku tahay. Imika ninka triga ay soo iibsatay ay ka keentay Bournemouth, isagana khaladaadka ka jira waxa weeyaan in markiiba lagu soo bilaabo isagoo Robertson meesha jooga, oo waxa wanaagsan isagoo bedelkiisa la keenay, haddana waxa wanaagsan in Robertson oo kale ciyaar hore la ciyaarsiiyo. Ta kale ku khaldamay waxa weeye tababarahani ciyaar tole in uu Mac Allister 81 mirir markii maris uu keeno, uu taana ku khaldamay. Tababarahani waa tababare cunsuriya, tababarahan Holandiiskii, waana tababare doonaya in Holandiiska meesha uu kusoo badiyo kana ciyaarsiiyo. Ima Gakpo kale wuxuu doonayaa, inkastoo Gakpo wanaagsan yahay, inuu ciyaar walba ciyaarsiiyo, oo Diaz oo kale wuxuu meesha ugu eriyay waa isaga dartii. Gravenberch saas leeg, Frimpong, Van Dijk, adigu waa ciyaartoy muhiima, laakiinse haddana waxaan leeyahay waa tababare cunsuriya oo qablaayiya, taasoo kalena horumar kuma gaarayo. Iminka wuxuu doonayaa shaxda xitaa inuu Gravenberch iyo ninka la yidhahdo Szoboszlai iyo ninka la yidhahdo Wirtz uu dhexda ka dhigo, uu Mac Allister meesha ka saaro. Taasina caqabad bay ku hanaysaa. Mac Allister waa qaabeeyaha amba waa injineerka dhexda. Real Madrid baa doonaysa 2 sana u harsanaanay sanadka hadduu dhamaysto. Ninkaan hadduu meesha ka saaro, Real Madrid buu toos u tagaya. Marka waxaan umanayaa waa baabi amba waa inay Liverpool ay doorkan hoos dhac weyn ku imanayo oo kaanta afraad un ay kasoo qayb geli karayso. Waxaan xasuustaa 2020-kii markii liiga ay qaadeen, kaanta afraad bay dadka kusoo galeen. 2020-kii, 2022-kiina liiga u tartameen, dhibic baa laga 2024 kasoo qayb galeen, 2025 liiga qaadeen, 2025 lix waxa laga yaabaa inay kaanta afraad soo galaan, ciyaartooyduna ay isla qabsan waayaan amba isla haysan waayaan. Bisha January wuxuu tegayaa koobka Afrika, halkaana lix ciyaarood buu ku maqnaanaya, halkaana caqabad baa ku imanaysa. Liverpool waxaan leeyahay doorkan kaanta afraad soo gasho nasiib bay leedahay. Haddii aanu labadna difaaca u keenin difaac dhexe, aanu weerarka keenin nin weeraryahana sida Isaaq oo kale way doonayaan, aanu iska hagaajin baallahoo kale in kale la yidhaa Rio imika soo baxay, waa inuu fursad isagana siiyo. Adigu waa waxyaabaha haysta tababarahan. Marka waxaan leeyahay Liverpool League kuma tartami kartaan manaya doorkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.